Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Waxaan la joognaa Farxaan Salaad Maxamed oo ah wiilkii Soomaaliyeed ee maalmo ka hor aan baraha bulshada soo dhignay ee xaaskiisa ay gubtay. Dad aan waxba hubsanaynin, balaayo sheegya ah, been sheegahaya, aan wiilka la joogin, war ka haynin, ayaa waxay baraha bulshada soo gelinayaan wiilka u dhintay, ma noolo iyo dhahayaan. Alxamdulilah, Farxaan waa kan, sida hore aad buu u dhaamaa. Dhakhaatiirta aad bay ula tacaaleen, isbitaalka Gaarsuu jooga. Alxamdulilah, fariis waka way dhaqaaqayaan. Hadda wuu cadeynhayay, hadda wuu cadeynhayay, hadda u imaaday. Maasha Allah, sidii hore aad buu u dhaamaa. Farxaano, haye.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Walaalahay muslimiinta waxaan u sheegayaa dhammaan intii iga naxday kheyr Allaha siiya, dhimo laha. Intii kaleeto hadal macnaha micno dare bulshada muslimka, walaalaha dad badan baa ka oosiisay. Dhimashada waa loo sameeyahay, dhimashada wayna sugaysa horta. Ninkii ka baqaayo, aniga kama cabsanayo. Alxamdulilah, dhimasho badan waa la soo arkay. Haddana haddaan dhinto, hadda wayba ii qornayd meel Alxamdulilah, alxamdulilah.
Laakiin waad fiican tahay, alxamdulilah.
Walaalaha muslimka waxaan u sheegayaa, walaalaha qaaliga, inay murugta dadkaas inii gelinayaan. Haddaan dhintay Allah ii qoray, alxamdulilah. Haddana waa noolahay, Ilaahay mahadiis. Sidii hore ma ihi, waan caafimaad qabaa. Walaalaha muslimiinta waxaan u sheegayaa inta ii istaagtay, inta ii gurmatay, inta ii soo duceysay, ducadiina way soo gaartay, gacantiina way soo gaartay. Khayr Allah idin siiyo. Maqaarkaygaa soo kabsanaya, waan caafimaad qabaa. Muslimka waxaan u sheegay dhammaantood khayr Allahna siiyo, ducadiina way soo gaartay, waan caafimaad qabaa. Waa la dilaa, dhintaa, waa la dhimani maalina maalintan nin walbuu dhiman. Anigaas hadda jiifo iyo adigaa socoto isku mid baan nahay, insha Allah. Waana mahadsantihiin ku digan, waan salaamayaa muslimiinta dhammaan.
Salaamullahi. Farxaan oo maalinkan ku imaanhaya ee muuqaalka hadda maada hadli karin, aad baad u darnayd, laakiin hadda alxamdulilah wejigaada xitaa aad buu isku soo bedelay.
Aad iyo aad, sidaan la heli karin. Dhakhaatiir fiican baa helay, dhakhaatiir aad ila tacaasha wax helay reer Garissa, reer Garissa County. Khayr Allah sii madaxdooda. Ilaahay kuma daraato ninka mas-uulka isbitaalka u weyn dhammaan iyo Baarudo mar walba wanaagayga iyo caafimaadkayga idinla socodsiinaya. Waa idin caafimaad qabaa, ruuftan ku hayaa muslimka iyo reer Gaaris dhammaantood iyo inta kaleeto agagaarka kale naga dhageysanaysa. Alxamdulilah, reer Gaaris waa iisoo gurmatay, khayr Allahaasi. Waa walaalo muslima jiro, weligiina jira, saa iskugu garab istaagnaada. Wallaahi saad u taagantiin marka arka aniga uu caafimaadkiiba uu iisoo degdegay. Ilaahay baa aad iisoo dedejiyey, maxaa yeelay muslim badan oo macaan baa Ilaahay bara i tusay. Muslimnimada way iisii dhadhantay, aad bay igu macaanaatay.
Aad buu umahadsan Farxaan.